Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaan ka tacsiyadeynayaa caruurtaas ama ardayda dugsiga sare ee Geb ee maanta ay baddu liqday. Ardaydaas oo ka kooban saddex arday. Saddexda arday, laba form 2 iyo mid form 3 waa Cabdikariin Xasan Cali iyo Muxiidiin Ibraahim Gaboobe iyo Naasir Cali Tallan. Waxaana ka tacsiyadeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen, gaar ahaan tuulada Fadhixun ayaan leeyahay. Allaha waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, meel khayr qabtana, bedel khayr qabtan Ilaahay nagu bedelo. Waxaan dhammaan oo kale ka tacsiyadeynaya iskuulka Geb oon leeyahay, aan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, oo waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo ka tacsiyadeynayaa dhammaan ardayda gobolka Awdal ama ardayda Somaliland oo dhan. Insha Allah Ilaahay bedel khayr qaba inooga dhigo. Waana masiibo ama ku timiday iyo muxuu ahay ardaydaasi dhallaanka ah. Waxaana leeyahay oon farayaa maamulayaasha, muxuu ahay guddoomiyayaasha degmooyinka inay ka taxadiraan marka ay ubadka kaxaynayaan ama ay wargeliyaan degmooyinka ay tegayaan, gaar ahaan Lughay oo kale, ama hadday Berbera tegayaan meel bad leh, si looga foojignaado, maadaama ubadka ayna garanayn inay baddii oo xilliyadana ay tahay xilligii badda ay daadadku gelayeen, aadna ay u kacsan tahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda waa inay ka taxadiraan waqtiyadan oo ay iska ilaaliyaan, insha Allah. Waxaan waalidkii iyo macallimiintana leeyahay mar labaad leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo, bedel khayr qaba ayna siiyo, oo masiibo inagu wada timiday. Waanan ka tacsiyadaynayaa, waana mid aan dhib aan wada dareemayno ehelkii iyo qaraabadiiba.